Kuliyadda beeraha ee Jaamacadda Camuud waxa ay maanta soo bandhigtay midhihii ka soo baxay mashruuc tijaabo ah oo loogu talagalay in lagu tayeeyo midhaha ay beertaan beeralayda dalku si looga maarmo midhaha dibadda laga soo iibiyo. Waxaana mashruucan tijaabada ah oo ka kala socda deegaanada Baki, Ruqi iyo Camuud maanta lagu soo bandhigay midho beereedyo kala duwan, kuwaasi oo tayadoodu ay ka muuqatay in si wanaagsan loo bacrimiyey. Munaasabadan bandhigga ah ayaa waxaa ka soo qayb galay saraakiil ka socotay wasaaradda beeraha ee heer gobol iyo heer qaran, beeralayda iyagu ka faa'iidaysanaysa mashruucan, ganacsatada dalagga beeraha ee magaalada Boorama, madaxda Jaamacadda Camuud iyo howlwadeennada mashaariicdan kala duwan ka qayb qaadanaya. Ugu horrayntii ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Heebaan Cawaale oo ah madaxa mashruucan, waxaana uu ka sheekeeyey.
Waxaan rabnaa oo ujeedada mashruucu yahay in la helo midho taya leh oo waxa weeyaan ka wanaagsan midhihii hore ee ay beeraleydu beeranayeen. Waxaan doonaynaa midhahaasi markuu bato in waxa weeyaan ay beeraleydu helaan midho lagu kalsoon yahay oo waxa weeyaan ay beeran karaan oo ku baxaya cimilada Somaliland. Waxaan doonaynaa kuwa ka ganacsanaya inay iyaguna ogaadaan midhaha waxa weeyaan soo go'aya ee waxa weeyaan iyaguna waxa weeyaan ay ka ganacsan karaan.
Hormuudka kuliyadda beeraha ee Jaamacadda Camuud, Brofesor Abubakar Sheekh Cabdi, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa carabka ku dhuftay.
Waxaan idiin sheegayaa, kulliyadda beeraha waxay u samaysan tahay qofka beeralayda haddii beerta cudur kaga dhaco ama haddii wax soo saarku ka yaraado inuu yimaado yidhaaho, "War waxaas ay haysta," sida dhakhtarkaba aad ugu tagtaan.
Guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Brofesor Saleybaan Axmed Guuleed, ayaa isaguna tilmaamay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasaaradda beeraha, mashruucan USAID oo maalgelisay, DAI oo aanu wada fulinta shaqo ku wada leenahay, SACHO iyaguna aanu runtii tijaabada technical assistant xagga farsamada naga caawiyey, iyo of course dadweynihii iyo iibiyaashii. Waxaan idinku hambalyeynaya wax soo saarkan cusub ee soo saarteen. Waxaan rajaynaynaa inuu dalkao dhan wada gaadho oo uu noqdo mashruucii ugu horreeyey ee lagaga maarmay alaaba dabadda laga keenayo.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay sarkaal u qaabilsan mashruucan habsami u socodkiisa, deeq-bixiyayaasha iyo madaxda wasaaradda beeraha ee heer gobol iyo heer degmo, waxaana ay guul ku tilmaameen mashruucan tijaabada ah ee qabsoomay. Si kastaba ha ahaatee, dadka iyagu ka ganacsada khudradda kala duwan ee magaalada Boorama ku sugan oo halkaasi jooga ayaa hoosta ka xariiqay in midhahani ay leeyihiin tayo aad u ballaadhan. Mashruucanna waxa uu yahay mid tijaabo ah oo maalgelintiisa ugu ballaadhan uu bixinayo sanduuqa USAID-ku. Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.